Adkaata.
Cabdilqaadir oo soo dhawo xaaji. Markaasuu igu yidhi, maxaad saa xaaskayga ula hadashay? Maxaad ka wadaa? Maxaad xaaskayga inaad la hadasho ood gurigayga ka dhex shaqayso maxaa kuu geeyey? Waxaan ku waraa dhegeysa, excuse me, anigu xaaskaagi ma ihi. Xaaskayga maxaad ula sheegtay? Anigu xaaskaagi ma ihi miya? Aniga anigu ku ag jooga, maxaad iga weydi?
Haye.
Aniga xaaskayga maxaad ula hadashay? Sanka iga marmaraysa. Aniga intaan xanaaqay qolka gelay. Cabaar kadib baan soo noqday, waxaan ku uri xaaji inta halkan ka bar xaaji. Xuseen qurux, adduunka wiilka ugu quruxda badan, ugu qaalisan, anuun baan rageed hantiyey, halkan timaha ka yar xanxanteeyey, halkan kale kaga yar halkeeyey, dhigta uga sheegay. Waan ku idhi istaji, shaydaanka iska naar, isqabooji, meelahaasay kasoo maqashay, waa la isku keendirayaa. Anigu sidee afkee ayaan ugu sheegayaa gabadhaada? Sidee bay aniga iga suurowdaa? Mana iga suurowdaa? Yaan la isku keendira. Markii dhowna waan ka xanaaqay hadalkaad ugu tiri, because waxba maa soo hubsan, waa meelahaasay ka ogaatay inaa isku keendirtay doonaysaa, waa la isku keendirayaa. Ani adiga dhexdeena yaan cidina geli, namiibka ka saar dhexdeena, diraadiraalaha ka saar dhexdeena. Anigu adigaan ahay, adiguna anigaad i tahay.
Haye, adkaata. Yaan la isu kandiriney, dhinaxdeen la soo geliney, bambaram. Adkaata. Alla, maxaa khiyaamo nagu socota? Ilaahow intana khiyaamanaysa Ilaahow naga qabo. Ku soco.
Cabdulqaadir oo aamiin. Waxaa dhacday halkaa markay marayso wuxuu sameeyey iskala garan waayo, cashadiisii iska saarayo, ka waalayo, koob shaaha soo kariyo, ka noqdayo, koob sharaab usoo diyaariyo, haddana kasii laabtayo, wax yar u keenayo, haddana ka noqday, macmacaan yar afka u geliyo, haddana kasii tegay, sabiib yar ugu daray, haddana lows yar, haddana keeg yar, haddana adigu jawi dhexe.
Maasha Allah.
Hawshii waxaan kusoo dabaalay nolol yaro qabo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Madaxiisa waan ka saaray buuqiyo problemkii ku furnaa.
Haye.
Madaxiisa haddaan ka saaray buuqiyo problemkii ku furnaa, Cabdilqaadirow, jabba waa ka dambeeye. Uur baan horta yeeshay.
Haye.
Uurkii markaan yeeshay oon uurkii qaaday, gabadhii wuxuu ku yidhi aan kuu imaada. Waxay tiri may, abadan aslan iima timaadid, agtaydana kama soo wareegtid. Haddaad ii timaado is abtiyo, warqadaydii waxaan hayn kaama rabo.
Wala waa fariid.
Markaasuu fekeray, markaasuu warwaray, markaasaa cirra kasoo dareertay Xuseen, markaasuu isla sheekaystay, uu sii socdaa uun wax kastaanu soo dhigo baal bay ka maraysaa, cunto kastaanu keena baal bay ka maraysaa, hadal kastoo qabo waan ku siiyo, ila gurigiisa kalaa ololaye, hadal kasta qabo waan ku idhaahdo baal buu ka marayaa. Wiilkiiba wuxuu noqday wiil si uunu sii socdo rifan iyo lisan ku dhacay. Cabdilqaadir maalintii dambe u yeedhay, waxaan ku uhi waa adigan karay, waa adigan gubtay, waa tan cira kaa soo dareertay, waa adigan rifan iyo lisan qaaday, waa adigan noloshii daw kugu dhacay, siqirsuujin baa kugu dhacday, maxaa kuwaal soo adigan aniga i haysta, soonigan anigu iminka lootarigii kuu xoreeyey, soonigan anigu maaha xural cayntii jannada kasoo xagaabaxday, soonigan anigu maaha wax kasta kuugu filan, seed wax wada?
Haye.
Wuxuu igu yidhi guriga labadayda guriba waan rabaa inaan isku dhaqdo. Gabadhaasaa waxay weeyaan xoogaa way igu yara xanaaqsan tahay, xoogaasaa warwarku igaga furan yahay, gurigaygaas inuu iga dumo ma rabo, kaygana inuu iga dumo ma rabo, way iska hagaagi doontaa.
Haye.
Anigoo yaabanoo isla ninkan maxaa ku samaysaa, see tiraahdaa. Cabdilqaadir oo maalintii dambe tigir soo goostay, waan umulay, inan yar baan umulay, inantii yareed noon haysto ayuu tigir soo goostay. Wuxuu igu yiri waan tegaya. Xaggaad aadaysaa? Reerkii kale. Oo maxaad ka doonaysaa taa? Shaqadaada maaha buu igu yiri.
Lena rageed weeye, shaqadaada maaha.
Bal adigu haa, bal adigu hadda isku fiirso, hadda isqanjeeri. Aniga xaaskayga xilligaan u tegayo iyo xilligaanan u aadayn adiga hawl kuu taala maaha. Oolin waxaan kuu sheegay inaan safrayo oo waddanka ka baxayo, xaqna waxaan u leeyahay inaan kuu sheego markaan baxayo iyo markaan soo noqonayo.
Haye.
Laakiin reerkayga iyo xilligaan u tegayo iyo xilligaan imayo reerkaygii weeyaan.
Haye.
Qacbaa iga yeedhay, iska aamusay, iska tegiyey. Wuxuu aaday reerkiisii uu tegey. Reerkii markuu u tegay, Cabdilqaadir oo masayr baa saa gogo-aya, taleefonkaa soo qaada, qarrac, war inanta yareed baa xanuunsanaysa, war anigu inan yar baanahay, war meelmo yar baan hayn karaya, war kumee, war maxaa kaa siiya?
Haye.
Taleefonka haddana dhiga, war inanta yareed xaal dhan way xumadoonaysay, indhahaygii baan kasoo jeedaa, anigu inaan seexdaan rabaa, anigu ma inan yar baan hayn karaya, xagaad naagta waa ka fadhidaa habarta, war soo bax. Halkaasaan qayliya.
Adkaata.
Haddana Haddana waan waca Cabdiqaadir oo haddii dambaa taleefonkii wacay, gabadhii baa iga qabatay. Hallo, naa waxaan ku weydiiyey horta maxaa noo soo wacataa? Ninku dee anuu ila joogaaye ka hadh. Markuu aniga ila joogo anigaa iskale, markuu adiga kula joogana adigaa iskale. Adiga markuu kula joogo waxaa doonto ku samee, laakiin aniga gurigayga markuu joogo taleefonkiisa nama soo wici kartid, annagana nama soo wici kartid. Inanteer haddaadan hayn karin ugede dadkii dhalay uge, iska wareeji haddaadan hayn kareen. Hayso ilmahaaga adiga dhala, hoostaada ka saare, ogolaa inaad dhashide. Mar dambena ninkayga gurigayga intuu joogo ma soo wici kartid, bilaa edebad yahay.
Inaa lillahi wa inaa. Sidee dareemaysaa marka, xaggeed maraysaa?
Cabdilqaadir oo saan dareemaya waan caayaya naabaaliyaa binti suuqda. Inta dee hablaha Soomaaliyeed intaasunta intanunbay ku meereystaan. Naabaaliya binti suuqda, naabaaliya sidana, naabaaliya sideera. Waxay ugu tala taanan kuma odhanaya binti suuq, laakiin binti suuq inaad tahay waxaan ka garanayaa oo iiga cad tahay halkaa inaad ragga islaamadeed albaabada gabdhaha iyaga la baacsadaayo, adigu aad ragga roorsanaysay ood albaabka u istaagayso, kaale hebel soo gal, kaale hebel soo gal. Taasaaba aniga ii caddaynaysa inaad binti suuq tahay. Markaa kumaba odhanayo, caddayntii baan haystaa, adiguna waxaa doonta iska dheh.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Gabadha inta taageersan samaradu saa ka dhiga. Walee waa gabadh raga weeye, waa gabadh waxa weeyaan caadi ahayn weeye. Magaceed gabadha markaa? Haybada soo dhow. Calaykum salaam, Ramadaan maalin.
Idil.
Cabdiraxmaan soo dhowow, Axmed Cali soo dhowow, dhammaantiin intaan salaanta ka qaadin gaay soo dhawaada. Haye.
Cabdilqaadir oo Idil baa la dhahaa.
Idil, Idil iyo loof samarada ka dhiga. Idil wale iyo bilahi magaca Idil waa Idil, hala ogaado. Ku soco.
Taleefankiina way igu dhigtay, blockna way igelisay.
Haye.
Blockna way igelisay, block bay igelisay. Maantii koowaad block baan ku jiraa, maantii labaad block baan ku jiraa, waashay mana waalan. Maantii saddexaad block baan ku jiraa, maantii afraad block baan ku jiraa. Cabdilqaadir oo 7 casho markaan balooganahay oo meelaan ka waco ninkii aanan garanayn, aniga inanteeda saa guriga isugu dhex meeraysanayno, ayuu maantii dambe ila soo hadlay. Halow, salaamu calaykum Caasha, ii waran, indhawood laguma araga, maxaa ku dhacay? Warma intaadii baloogtay oo aad iska kay baloogtay oo aad naagtaadii ii heshiiseen oo aniga isugu kay dhacdeen oo aniga iska kay bahalkiyaysateen oo aad iska rabsateen. Maa walaal baloogaa sheegaysid waxa anigu ma garanaye. Aniguna waxaan islahaa talo maxay kaaga aamusto kaaga mashquushay. Imiga waxaan soo baxayaa, maxaan hadiyad kaaga soo qaadaa halkan? Waxaad ii soo qaadaa duruuc, waxaad ii soo qaadaa googoradahoodii, waxaad ii soo qaadaa shalmadihii, gambasaarihii iyo goyaashii la saaranayay, waxaad ii soo qaadaa kan, waxaad soo qaadaa kuwii balbalaadhna, waxaad ii soo qaadaa kuwii ka sii balbalaadhna. Waxaan u diray wixii meesha yaalay. Dubayna soo maro, saddex bay iga soo qaad. Dagaalka iyo wax isweydiisigu waa kala labo. Dagaalkuna waa dagaal, wax isweydiisiguna waa wax isweydiisi. Adoo ninka la dagaalay waana ka qaadan karto waxaad u baahan tahay. Dubayna soo maro, saddex bay iga soo iib.
Haye. Haye.
Waayahay buu igu yiri. Wixii aan rabay oo dhan buu ii soo iibiyey. Dubay buu soo maray, sidkii dahabka ahaa buu iiga soo iibiyey. Gurigii buu yimi. Gurigii markuu yimi, oo ma timi? Haa. Dahabkayga ma ii wadaa? Haa, waan kuu wadaa. Meel islaamayno horta, dee ila hadlayno horta, waqti ila qaadanayno dee. Waa maxay dahabkan? Iyo horta bal alaabtaan kuu dirsaday keen. Dahabkii buu ii dhiibay. Keen kuu xidhay, anaa xidhanayaan bafaraan leeno macuuriyaan baan ahay. Dahabkii baan xidhay, dhac. Dharkii baan ka tirsaday, kow, laba, saddex, afar, shan. Shandad halkanaan ku gurtay. Inantii sideed baan u dhiibay. Hoo bal ii qaba inanta yar. Inanteeda markuu dhiibay, boorsaydii baan jiitay. Salaama, bil baad maqnayd oon inantaada habeen iyo maalin ba u soo jeeday ood ii baloogtay. Intii inteedii baan kaa jaray, hayso inantaada. Albaabkan ka baxa, u sii xidhay. Naa walaal kaalay, naa kaale caashaay, naa walaal shaydaanka iska naar, walaal aan wada hadalno, walaal ceeb weeye, walaalkaa hawtigi, walaal waa ila hadal, waxaad rabtaan kuu samaynaya. Abadan wareeca, hayso gabadha adeer. Gurigii waxaan tegay gobolkii walaaladay ku noolaay.
Oo waraaqdaada maku sii siiyo. Waa la fiiriysanaa taas. Bile iyo bile iyo tile waan kugu sii qori lahaa. Ma baxaysa? Haa. Dahabkii waxaana qaado. Waa kuu sii qori lahaa. Ilaah baa iga sareeya. Inaad igu soo noqoteen. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan tegey. Adigu dabeecadaad kaa radanta, isagu dabeecad buu leeyahay, Ilaahay baa dabeecad siiyey.
Haa, dabeecadna ma lahe Xuseen, waxa weye nin taagan weeye. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waan tegey. Waxaan aaday gurigii walaaladay baan aaday. Walaalkay guri, maxaa khayr ma jira? Waxaan ku dhahaa haa, waan idiin xiisayo. Odaygii wato in badan maqnaayo, xaggaa ku maqnaayo. Waxaan ku idhi adiguna inanta soo hay muddan, ana soo maqnaanaya. Ma hubtaa? Haa haa, waan hubaa, waan hubaa walaal, waan hubaa. Waa ibiibiir. Haddaan halkii iska joogo royalo, Ayaa maantii dambe la soo hadal reerkii, wuxuu ku yidhi, "War gabadha soo celiyo, lii celiyo, gurigii laygu celi." Sidii aan u carcararayey oon hal marna u soo cararayay, marna u sii cararayay, isku dabalaabanaynay, ugu qaylinayay, u maagayay, isku eryanaynay, lootarigii labaad baan ku xidhay.
Haye.
Lootarigii labaad markaan xereeyey, ilmihii labaad baan dhalayo inan ah. Hooyadii agteedii degan tahayoo aad iima jeclo oo gabadhii weyneyd bay la masayrsan tahayoo naagta naagta ka daba timiya waxaan ma doonto.
Waa kow.
Cabdulqaadir oo maalin baa markaa igu yiri, baan ku war hadha hooyo maad ii geysid horta, hooyo aan soo salaamay kusir, waan kuu geynayaa, soo diyaar garow. Way adkaanaysaa Royal.
Haye.
Royal way adkaanaysaa, balaayada guur bay ku tiraahdaa ama guurso.
Haye, adkaatay samuurada ka dhiga markaa. Adkaatay maydaan afurin. War maydaan afurin.
War
Samuurada adkaatay ka dhiga ilana gura sheekada laydinku dhufay. Soo baxa kulligiin, soo baxa. Ku soco.
War maad hooyo ii geysid? Hooyo waan kuu geynayaa. Hooyo ma ii geynaysaa? Haa, ii gey waayahay. Cabdulqaadir oo waan tegayo, uu ii kaxeeyo, islaantii buu ii geeyo. Halka islaanta fadhido, "Asalaamu calaykum hooyo." Madaxaan ka dhunkada, "Iska waran maamo, ma fiican tahay hooyo? Xaaladaada sidee tahay hooyo? Soo ma wanaagsanid?" Halkan ka dhundhunkada, islaantii cabaar u suuroodayo. Markaasay ku tiri, "Waan iska fiicanay, alxamdulilah, bele ma jirto, waan fiicannahay, maasha Allah, haddii jirtana ma buurna, halkan iska soo fadhiiso." Cabaaraan la fadhiyo, waxay igu tiri wiilkaygu islaan waxay igu tiri habaryar aniga ii ah isagana ayeydiis ah oo xanuunsanayso gobol hebel degan ayaan doonayaa inuu ii kaxeeyo.
Haye.
Waxaan rabaa inaad taa ula socoto, gabadhay ogaato intaan ku maqnaanayo, ma 2 casha ama 3 casha ama wiig ba, ma aqaano. Gabadh islaantaas waa laga soo deyriyey. De ha ku kaxeeyo hooyo, anigu maanaa diidaya inuu ku kaxeeyo? Bisinka bisinka, war hooyo kaxee de, ha ku kaxeeyo.
Haye.
Cabdiqaadir oo xoogaa baan la soo joogay islaantii, xoogaa baan la soo sheekaystayoo way la sheekaysatay, waabay la hadashay, bahaskaba kay uruurisay, iska soo tegoo carruurtay soo kaxaysto. Gurigii buu yimi, mareer buu urursaday, boorso ku gurtayo, salaamadee laaftuu sii geliyo, carruurteedii macmac buu sii siiyo, boorsadiisii buu qaata, waa tegi.
Maxaa soo socda talow? Haye.
Waxaa soo socday webiga, waxaa soo socdaa wey.
Bal qiyaasa guys, maxaa soo socda?
Royalow.
Ku soco.
Boorsadiisii buu qaato, uu tegey. Waan wacaa, "War ayeeye ka waran?" Markaas wuxuu ku dhahaa, "Ayay dhakhtarka ku jirtaayo, faleen baa lagu xidhayo, baaritaanaa u socdo, jawaabtaanaa kula soo socodsiinaya, waan iska xanuunsanaysaa, waan iska ladan tahay, bal waan kugu soo celinaya." Haye waaye bebi, ilaahay hooyo ha caafiyo, ayeeye ha caafiyo, alaaye ilaahay ha caafiyo, bal u dadaala, u dadaala, u dadaala. Waan ka tagaa.
Haye.
Maalintii dambe haddana sidii oo kale, "War ayee ka waran, ayee maxaad haysan, ayee maxaa?" Markaasu wuxuu yidhaahdaa, "Waa sidiiyo shaybaadho maanta martay, shaybaadho badan bay martayoo jawaabtii galabtii soo baxaysaayo, ayay waa sidanoo xoogaa way ladan tahay, sidii hore way dhaantaa, laakiin wallahi weli way iska bogtaa oo iska xanuunsanaysaa. Allah allaha caafiyo, bal waayahay." Maantii saddexaad sidoo kale, maantii afraad sidoo kale, maantii shanaad sidoo kale, maantii lixaad waxaan ku war heedhe, waa ceebe, ayay hadday xanuunsanaysa saa uga soo dartay, waxaan doonaya inaan idiin imaado oo aan daba ayay yaan la odhan naagtu bisinka, naagtu xuma baa lay odhanayaa, islaanta xanuunsanaysay og tahay aan u imane, ila waa la isa soo booqdayo. Waa xaqal muslim cala almuslim, markuu walaalkaaga muslimkaa xanuunsanayo, qofka muslimka xanuunsan inaad soo booqatay, ayay waxaan rabaa inaan soo booqdo.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, "May, may, may, ayay way ladan tahay, waan soo tegaynaa maalin dhow, iska joog, ha soo tegi." Ma iska jooga? Haa, waayahay. Waxaan go'aan ku gaadhay inaanan warkiisa maqline. Gabadh, laba gabdhood markaa gurigan hooyadiis, laba gabdhood oo walaaladiisa baa jooga, midna garoob tahay, carruur waaweyn leedahay, midna inan tahay. Ta inan tahay inaan u yeedhoon ku idhaahdo, "Walaalkaale, carruurta guriga iigu sii hay, ayayaan indhaha u geysto."
Haye.
Cabdulqaadirow, waxaan sameeyey, waxaan tegey xaafadii, caruurtii baan u sii labisay, gurigii baan sii hagaajiyey. Waan warwarsanahay islaanta xanuunkeeda, waan ka warwarsanahay islaanta xanuunkeeda, kor buu igu haystaa. Gurigii baan tegay, albaabkii haddaan gargaraacay oo layga furay. Islaantii hooyadiis ee lahayd meel buu ii raacayaa ee uu lahaa hooyana way ila joogtaa, halkaasayba kursi ku soo fadhidaay, goo ku shaaximan tahay oo xinna u marsan yahay oo tusbaxeed iska haysatahay, kamaba qasnab halkaa guriga halkaasay soo fadhidaa.
Haye.
Markaasaan ku yidhi, oo salaamu calaykum. Calaykum asalaam, iska waran hooy, goormaa timi? Waan imiye. Oo ayeeye ka waran, soodigaygu isu idinkii tegay, goormaa soo noqotay adigu? Ayeeye ka waran, ayeeye say ahayd?
Hadalkii way isdhaafinaysaayo, ma rabta inay iiga jawaabto. Wallaahi waan iska fiicanahay, waan iska xanuunsanayaa, waayo iska ladnay, laakiin anigaaba iska xanuunsanayo, anigaaba iska sakaraado, anigaaba iska saano, anigaaba halkan taa haysaayo, mawjad kale ii daaraysaa oo aan dee taan anigu weydiiyey taan rabay aan ahayn.
Waan gartaa.
Ha ii daarta mawjadaa kale ee Cabdilqaadir oo soo baxay anoo yaaban oo isla xagee salaada iska qaban laadahay, maxaa khaldan, maxaa kala socda? Gabadh yaroo markaa gabadhii garoobta ahayd dhashay ee isaga walaashii ahayd baan ku ihi, habar yar, ayeeyo goormay timse? Tiri ayeeyo may teginba. Oo ayeeyo ma tegin? May. Oo ayeeyo gobolka umay safrin? Uma safrin. Oo ayeeyo iyo abtiis ma raaceen? Aa, ayeeyo meelna ma aadin, habar yar. Oo ayeeyo xanuunsanaysaa kan jirtay? Anigu waxaa ma maqal ayeeyo. Ayeeyo miyay xanuunsanaysaa? Ayeeyo aday hadda kugu lahayd waan xanuunsanayaa. Ayeeyo way caafimaad qabtaa, habar yar. Ciyaalka dee waddankaa ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, waxba ma qariyaan. Waa quraarad cad. Rooyalow, intaa madaxii kala wareegay oon soo noqday oon islaantii yarad u imi oon gambadii saa u qabtay oon saa u girgiraa kore, sheeg meeshuu ku maqan yahay wiilkii, sheeg aad u kaxaysatay, sheeg, annagaad bay noo sheegaysaa, fili noo jira. Gambadeedii baan saa u haystaa, waa ruuxaya ee sheeg de dhaqso sheeg.
Ma sodohdaaba saa u haystaa ee ruxaysaa?
Haa.
Yaa.
Sawta khaa'imadaa maaha. Haa, saa intaa gambada saa u qabtay ayaa saa ruxay ee sheeg dee sheeg meeshuu ku maqan yaad u kaxaysatay.
Markaan idinku lahaa tan waan furi lahaa mar hore, adigu lahayd nin xun baa tahay, tanoo kalena ogaa gabadh hooyada halkaa qabsanaysa ma qabi lahaa. Walaalkiin gabadhaasoo kale ma u guurin leydin? Hadda hablo, su-aal baan idin weydiiyey, gabadhaa walaalkiin ma u guurin leydin? Xitaa hooyada halkaa qabsanaysa waa sodohdeed, waa ceebta ugu weyn hooyadaa oo kale weeye. Sodohdaa waxay kaa mudanta ixtiraam ka hooyadaa lamida. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Ku soco, qumayo. Qumayo.
Cabdilqaadir oo anigoo islaantii saa u rifaya oo saa kar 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 kaga siinaya. Waa islaam weyn, waa cad, waa xabad oo kuna jabaysa, tamar ma hayso, itaal ma hayso, awood ma hayso. Saa u ruxruxayo ayaa halkaa waxa ka soo galay Royalow. Cabdilqaadirow, anoo islaantii saa u gilgilaya, saa u gilgilaya, sidaa u gilgilaya, sidii ubacaana ku jiraan saa ololulayo, aan saa islaantii u gilgilaya, saa u lulayo, ayaa halkaa waxa ka soo gashay. Horta ma aha Xuseen, laakiin walaashiisii weyneeda garoob tahay. Inta saa ii kala tuurtay uu tiri, naa hooyaday miskiinta ha kala tuurin, hana gilgilin, idinkaa shalay la isguursaday, maantana iswatay, isaga u tagoo soo weydii meeshuu aadaya, meeshuu ku maqaya. Car mar dambe hooyada kala tuur, wasakhad yahay. Soo baxay isagii baan la hadlay, waxaan ku uri, waryaa, meesha aad ku maqan tahay haddaa soo baxaya, just now inaad ii sheegta maahaane ma jirto. Hooyadaana saasaa naga soo go'a. Wuxuu igu yidhi, dhegahaaga ii fur, dhegahaaga ii fur, anaa kuu sheegaya meeshaan ku maqanahay. Meeshaan ku maqanayso ma rabtid? Xaaskaygii Idil baan keenay oon la joogaa oo Maraykan joogta oo waktigeeda soo siinaya. Adna waktigaaga sugo, iyana wakti bay leedahay, adna wakti baad leedahay. Oo saad u keentay soo anigu xaaskaaga ahaa, iyada xaaskayga Maraykan ku qoran oo waraaqii aad ii saxeexdayna waraaqaan adiga kugu qancinaya bay ahayd. Caqligeed ku keentay xaaskayga inaan intaan tirtiro adiga kugu qoro, adoo adigu ka dambeeyo, adigu iigu soo galay? Adiguna xaaskaygii baa.
See dareemay xaggee maroosa degdega darbiga qabso. Yaa wallaahi waxbaa kugu dhacay. Haye.
Sidee ku keentay? Hal mid baan kuu sheegaya: xaaskaygu waa xaaskaygii, adiguna xaaskaygii baa tahay. Iyaduna aniga xaqa ku leedahay, adiguna anaad xaqigu leedahay. Aniga Ilaahay saare xaqiina saanu kala gudi lahaa. Iyada waktigeedaan ku maqnaanaya, waktigeeda markaan soo dhamaya, adna waktigaaga adna wakti baan kuu samaynaya, iyana wakti baan u samaynaya. Okay, marka xaaskaygii laba caruura ii haysaa, ilmihii horaad ku ogediya, ilmo kale, adna laba caruuraad haysaa, waad isla eegtihiin, waktigeedaan soo siinaya. Adiguna gurigaaga fadhi, gurigee maanaa gurigeyga fadhiya.
Wallaahi billahi, hani garaad Hani garaad baa dabaaldegtay, dabaaldega wixii dhiig loo kaca ka dhacday.
Walaa waa lagu
Markaa maxaad la calaacalaysaa, la ooyeysaa? Ninkeed maalintiisu siinaya wareynamadii xitaa dabaaldegaya Cabdilaahi Ciise.
Beenta la sheegay oogaya hadhay, beenta la sheegay, manaagteeda warqadda beentaa loo saxeexay.
Suulkay saxiixa beentaa loo saaray. Anigu ma meel dowladeed baan aqaanin. Walaalkay waatuu igu yidhi waxbaro, haddaan waxbarashada geli lahaa soomaan akhriyeen buugga sawaajka, soomaan akhriyeen. Warqad yar baa meel iga meel yar buu igeeyey, warqad buu igu yidhi halkan saxeex. Halkii baan saxeexay, halkii baan saxeexoo soo qaatay. Waa warqadii guurka, taas ayay ahayd warqadii guurka inaan waddanka ku qoranahay oo aan iskula qoray oo naagaba ka sarreeyo qub iyo qacdaa hayay. Waxaa laigu yidhi warqad beena bay ahayd, waxaasi may ahayn warqadii guurka, may ahayn, kugumana aan qorin. Xaaskayga process baa u socday, aniga garaadkaygu ima siinaa processkeeda kansalo, ayadaa kaasoo horeysay. Gabadheedu waa gabadh diin iyo akhlaaq leh, Ilaahay diin iyo akhlaaq siiyey. Reer aan u quudho inay iga burburtana maaha.
Haye.
Waan kuu soo sheeko dhaafay Royalow, ee intaana gabadha uurkeeda qaadin 2 sano ayuu ka daba ooyayey oo uu lahaa walaal warqadda ku siin maayo, lahayd warqadaydii walaal aan kuu imaado, ii iman maysid. 2 sanuu baryay. Markaasaan xitaa anigu ku yidhi war maxaa gabadha warqad kugu dhajiyey, maad iska siisid? Uu igu yidhi ma taa adigu ha gelin, hawsha ha gelin.
Haye, wala waa nin raga iyo bile iyo talle nin rage. Ku soco nasiya, dabaaldeg baa socda. Allahu akbar. Ilaahay saa loo galaa kaba kasta oo isla guri burburi islaameed iyada keeda saa loo galaa. Aamiin, ku soco.
Cabdilqaadir, maanaad been ii sheegtay ood i khiyaantay. Warqadaydii waxaan ahayn xaafadeydii baan joogaa, xaafadeedii qaadiga inoo ballana, ma maqli jirtay? Xaafadeedii baa inoo ballana. Walaalkay walaaladay u kaalay, carruurtaydii baan kaxaystay oo humbudh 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 walaaladay baan u tegay. Naa maxaa ku soo helay? Waan soo xanaaqay. Oo maxaa la soo xanaaqday? Ninkii wuxuu igu sameeyey ma ogtiid? Muxuu kugu sameeyey? Naagtii buu keenay. Dee hadduu naagta keenay, naagtiisa soo kumaad gelin. Haddaan ku kala soto warqadda ii saxeexay, warqadii guurka ii saxeexay, been bay ahayd, sidan ay ahayd, kan ahayd. Iminka annaga waxba nagama gelin wuxuu kuu saxeexay, waxaad kala saxeexatay intaa kala saxeexday. Annaga waxaan ognahay gaal dil baa layiri, gaal dil gartiisana sii. Gabadhaa inaad ka daba tagtay, ku ogeyd inuu naag xaas leeyahay, raaliyo ku ahayd, miyaro ahayd, gabadhaasina min weyn ahayd. Min weynta way aad uga maseyraysaa. Soomaalida waxay ku mahmahdaa miyaro maseyrtay waa maanlaay. Maxaad u maseyraysaa?
Haye.
Walaaladay ay halkan leeyihiin oo aan leemay ayuu ninkii guriga yimi. Guriga markuu yimi, Cabdilqaadir oo saas u soo fadhiistay, walaalkii wuxuu ku yidhi gabadhaas waxay leedahay warqadaydiisii, adiguna bal ii waran. Wuxuu yidhi anigu reerkayga ma raba inaan iska dumiyo, reerahayga labadeeda reerba waan rabaa, reerkaana waan rabaa, kana waan rabaa, reerahayga inaan dhaqdaan rabaa, carruurtayda inaan wada haystaan rabaa. Gabadha la hadal, shaydaanka iska naarto, ha gurigeeda ha tagto, ha dhaqato, maxay ku haysataa? Cabdilqaadir halkana kasoo booda, waxaan ku idhi dhegeyso, maaniga ayaad leedahay maxay igu haysataa? Maanaa noqonaya magmagato, meel xun madayato, meelaha lagu is istaago. Gabadha sharafta aad ku qabaysa wadanka ku qabaysa buugga iyo rejiiska kuugu jirtaana waxay noqonaysaa idil. Warqadaydii waxaan ahayn kama xigo. Wuxuu igu yidhi walaal haddaad jeclaysatay ood adigu jeclaysatay ood adigu go'aankaa gaadhay, anigu maan jeclayn gurigeenu inuu dumo, laakiin haddaad adigu jeclaysatay, qofku wuxuu jeclaysto waa la siiyaa, halkuu ku dhegana waa loo sii daayaa. Walaashay baad ahayd shalay, maantana walaashay baa tahay. Laba dalqadood markuu marayo wadnuhu hoos buu ii dhaca rug.
War waan iska ciyaaray dhada qayli.
Royalo hadda Laba dalqadood keliya markuu yiri waa laba dalqadood keliya marayo.
Haye.
Wadnuhu wuxuu leeyahay rug rug. Waxaan ka baqayaa sanqadhiisa in walaaladay maqlaan. Laba dalqadood baad igaga furan tahay.
Haye, subxaan.
Waxay naftu waxay leedahay intaad ku boodo lugaha ma qabsataa ala walaal ka daala Xuseenow ka daa. Haddana waa is adkaynaya, waxaan is leeyahay is adke. Ismaan lahayn sidaa era fudud buu kuu furwayaa. Xaaskiisaba 2 sanuu baryaye, waxaa is lahaa adna ugu yaraan sanad ama sanad iyo bar buu ku baryaya.
Oo qofka la barya soo qof wanaagsan maaha oo dhaqan loo, diin loo, akhlaaq loo, gurigeeda joogto oo isla wareegtaan ahayn. Aduu isla wareegtaa tahay, xaasidad baa tahay, dulli baa tahay, in lagu furo waa isdaasha.
Maraa wey meeg ha qaadan.
U qaata mayg, waa Rabadaan, ha loo qaato nasiya dabaaldega. Waa caawa furni rabadaanadaa kale aan furin u dabaaldegaynaa because of iyadaa shaydaan hayd, shaydaamad bay hayd lagu dhufay. Ku soco.
Astaaqfurallah. Cabdilqaadirow, Cabdilqaadirow, lay fur, waad i habaartay. Rabadaan bay ahayd, samadaa furnayd, waa la aqbalay habaarkaaga, baa la aqbalay, waa lay furay. Ninkii iska teg.
Halkanaan muraaro dilaac la fadhiistay, halkanaan iska ooyey, halkanaan waayaa laabtaada ku qarso, caloosha xidho, iska ilmada qarso, caruurtaadii hayso. Xoogaa haddaan joogay, Cabdilqaadirow, ayaan wiil kale isbaranay. Ciddadii iska dhammaatay, ninkii iska teg, caruurtiisa marmar wuu soo booqdaa, iima joojin. Anigu waan rabaa Xuseenkaygii, waan jeclahay, kibirkii iga jab, laakiin is adkayn baa igu jirta.
Haye.
Wiil kalaan isbaranay.
Haye.
Wiilkan hortiiba wiil maan baran, qurux iyo quwad Ilaahay siiyey. Wiilka waa keena keena, usaa suuqa u tago, bac buu sidaa kareema, bac buu sidaa cadar buu ku sidaa, bac buu sidaa wuxuu ku sidaa shoobin kale, bac buu ku sidaa wuxuu ku sidaa tii cidiyaha lagu hagaajinayay, bac buu sidaa wuxuu ku hagaajiyay, wuxuu ku sidaa shoobinkii timaha, bac buu sidaa wuxuu ku sidaa shay yaroo qurux badan, bac buu sidaa wuxuu ku sidaa carruurta wuxuu sidaa. Inankani waa keena keena.
Oo kaale Faadma, inamada wax idiin keena waxaad u bixisaan keeno keeno.
Keena keene baa la yidhaahdaa wiilka.
Adkaatay.
Side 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 side.
Maxay diin ma keena keenaa tahay?
Wiilka wuxuu sidaa Bacda un sida.
Maxay diin iyo
Waan kula dardaarmayaa Royalow, dardaaran waay bogsanaya. Markaa xaaskaaga aad u tegaysid, haba suglaata ama ha ahaatee, wuxuunu sii qaad adigoo gacmo maran guriga ha tegin, adoo gacmo maran guriga ka bax, laakiin adoo gacmo maran guriga ha ku noqon. Haba shuglaataa, xabad xanjaa, cadaya, kareem yar.
Waryaadheen. War aawey Xuseen iyo Axmed Cali iyo Cabdiraxmaan iyo Mahad Cumar iyo ma keena keenaad tihiin? War soo jawaaba, keena keeno ku soco.
Cabdulqaadirow, keena keena weeyaan wiilkani. Wiilkani de ma de bini aadanba maahaba, bini aadanba u quuri maysidba, waa kanaa bini aadanaba u quuri maysid. Ninka wanaagsan, ninka boqorsan, ninka duca qabsan, ninka ah, ninka ah hooyaba ma dhalin.
Haye.
Cabdulqaadir walaalkii baan u keenay, waxaan ku uhi walaal kanaan wataa. Markaasuu ma kanaad wataa walaal, maad carruurtaada iska korsato iska disay walaal, adigu mid kasta ma ka hadlaysaa, ii guuri kanaan wataa. Waayahay, waa ii guuriye. Waan soo wareegnay gurigaygii markaa hore noo karaysnaa baan deganahay, oo alaabtiiba xoogaa ka yara bedelay, oo gurigii buu nala soo degay. Labadeedii carruur ahaa waan haystaa.
Haye, meygaaga lagu dhufay. Haye.
Waxaan galnay 6 biloodoo janno ah.
Haye.
Naagta waxaan lagugu dhufay meegaagu balaayo naagas. Waxaan galnay 6 bilood oo janno ah oo aan la arkin, la maqlin. Cabdilqaadir oo maantii dambe ayuunbaa waxaa guriga saa usoo galay. Waxa inankii wiilkii wuxuu leeyahay caruurtaada, naa inantaada maxay saan ugu socotaa, naa wiilkaaga muxuu saan u yahay, naa muxuu kaniisaa u yahay, war ma carruurta yaryar, war maxaa kaa khaldan, ma hadde idabu samee guriga, idab ha u joogaan, haddii kale wixii dhalasi.
Subxaan Allah, way bilowmatay bes waaye. Haye.
Cabdulqaadirow, TV yar baan usoo iibiyey caruurtii, qolkoodaan ugu xidhay. Waxaan ku intuu joogo hooyo ha soo bixina, qolkiina jooga. Thank you walaalo Queen.
Mrs Queen Dash, magac maskiin lagama hayo. Thank you quruxleyda. Haye.
Qolkiina jooga, ha soo bixina, intuu joogo halkaa fadhiya. Caruurtii baan mashquuliyey, caruurtii baan kuuri TV-giina xitaa hala daawo, TV-gan daaraduu daawanaya xitaa ha ugu imanina, halkaa jooga. Haddii halkaa tahay maantii dambe baanoo qolkiisa cuntadii ugu diyaariyo, sharaab u diyaariyey, sharaab usoo qashay, cashadii usoo diyaariyey, wuxuu usoo diyaariyey, ayaa inan yar inankii yaraa oo intuu ka shaqeeyey cashar ka shaqeeyey, si qurux badan uga shaqeeyey, isagoo faraxsan oo isle hooyadaa soo tus buu gurigii soo galay. Hooyo, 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 hooyo. Haddii uu lahaa sharaabkii aan diyaariyey miiska dhinaca ka saaray ayuu gacanta ku dhuftay isagoon arkayn. Sharaabkii muu wada daadana, haaf baa daatay. Inankii yaraa intuu soo qabtay buu wuxuu ka siiyey bab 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 bab. Dee ma bab dhirbaaxaa baad moodaysaa, feer jilib iyo laad.
Way keena keena idinka saarto dee, waa keena keeno, keena keeno nin la heli kara maha Rooyalow. Keena keeno waa lagu ducaystaa. Keena keeno, keena keena idinka saarto. Inankii yaraaba tumaya soo maar dhashay.
Haa.
Ha garaaca weliba, waa keena keene, ku soco.
War maxaa kaa qaldan? War maxaa kaa qaldan? War maxaa kaa qaldan? War maxaad inanka iru tishadii aan soo idhi? Cabdilqaadir oo soo orday anigii buu ii qabtay, hoo bariiska, oo baastada, oo bariiska, oo baastada, rug rig, waa anigii.
Haye, adkaatay.
6 bilood markuu nala joogay wuxuu bilaabay hadalkuu bilaabay, hanjabaaduu bilaabay, hadidaaduu bilaabay.
Hadda uurkii baan uur baan u leeyahay oo xaamilaan u ahay oo 9kii bilood baan ku jira. Gowdaasu iga saaray. Waa xaamila ma laha, waa xaaskaagii ma laha, ilmo yar baa dishay ma laha, meeshu waa qurbi ma laha, waxba ma laha.
Haye, keena keena idinka saaro Mrs Keena Keeno, ku soco.
Cabdilqaadir suu ii dilayey, ii dilayey, ii dilayey, fooshi baa i qabatay, aan fooshay.
Haye.
Markaan fooshay waan ka cararay qolkii uu iigu dilayey, qol kalaan iska tegey, cashadiisiibuu iska dul fadhiistay. Gabadh jaarkaa baan u tegey anoo nabar sidii ii hayo. Waxaan ku ihi, walaalay, caruurta ii kaxee. Intaan u yeedhay telefoon yeedhay albaabka, caruurta ii kaxee baan ku idhi. Ambalaas baan dalbanayaa, fool baa i hayso. Gabadhii baa caruurta ii kaxaysay.
Haye.
Ambalaas baan dalbaday, ambalaastiiyo guriga soo gashay ayuunba ku war helay. Alla, oo ma fool baa ku haysa? Maxaad iigu sheegi weyday? Maxaad ii samayn weyday? Qoladii ambalaastu markiiba wejigayga ila nabaraa wejigaygaga yaalee, wejigayga ilintan iga da-aysay waxay ka garteen in dhibaato lay geystay.
Haye.
Cabdilqaadir way i kaxeeyeen. Waxaan ku idhi way i kaxeeyeen ama qoladii ambalaastu. Dhakhtarkii baa laigeeyey. Dhakhtarkii markii laigeeyey, kuwa boolisa bay ii waceen. Waxay idhaahdeen gabadhan waxbay qarinaysaa, korkeedana nabaraa ku yaala, hala weydiiyo, waxaan u malaynaynaa in gacan qaad lagu sameeyey. Waa lay weydiiyey. Waxaan ku idhi may, wax gacan qaada ma jirto, wax dilana ma jirto, anigaa iska fooshay, iga umuliya.
Haye.
Ilmihii baa layga umuliyey. Ilmihii markii layga umuliyey oo ilmihii halkan lay jiifiyey, gabadhii subaxii la soo hadashay carruurta ii haysay. Waxay igu tiri, walaalay, gabadhii yareedna iskuulkii waan u diray, mashaali baan kuusoo kariyey, horta waan kuusoo socdaa, dhakhtarkaan kuugu imanaya. Gabadhaadi iskuulkii waan u diray, wiilkiisa iskuulkii umaa diray. Oo walaal, maxaad ugu diri weyday wiilkaaga?